Munaasabaddan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka shirkadaasi amaba shirkadaha Dahabshiil Group, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo wakiillo weliba ka socda ganacsatada dalka. Munaasabadaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay maareeyaha shirkadda Dahabshiil Cabdiraxmaan Cali Cabdi, isagoo tafaasiil ka bixiyey dadaalada ay shirkadda ugu jirto sidii wax badan ay uga horumarin lahayd dhinacyada adeegyada kala duwan ee ay mujtamaca u hayso.
Mashruucan eDahab waa system casri ah oo u fududaynaya bulshada inay isaga gudbiso lacagta, ha ahaato gudaha, ha ahaato dibadda, dhinac kastaba ha ahaatee.
Geesta kale, Siciid Maxamed Siciid Ducaale oo isagu ku hadlayay afka guddoomiyaha shirkaddaasi Dahabshiil ayaa waxa uu tilmaamay in adeegani uu yahay mid door weyn ka qaadan doona, fududayna doona xawlaadda lacagaha kala duwan ee macaamiisha shirkadda Dahabshiil ay markaasi isu gudbinayaan.
Inkastoo aynu dal faqiira nahay, haddana waxaynu kaga jirnaa xagga teknolojiyadda dalalka adduunka ugu horeeya adapt gareeya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 4G. Dalalka waxaan dalkii afraad ee Afrika fuliye baynu nahay 4G. Mobile payment waa meesha loo socdo. Mobile paymentku waxaa mobilku qura ma saameyn doono xawaaladda, wuxuu saameyn doonaa caafimaadka, waxbarashada iyo fiilal badan, waana disruptive technology. Marka haddaanu nahay Dahabshiil Group, ahmiyaddeeda waanu aragnaa, waana adapt garanaynaa to the maximum.
Agaasimaha adeega eDahab ee shirkadaha Dahabshiil Group Mr Fu'aad ayaa isaguna waxa uu ka warramay qaababka uu u shaqayn doono adeegaasi cusub ee ay soo kordhisay Dahabshiil Group ee loo yaqaano eDahab, ee loogu talagalay in la isugu gudbiyo amba ay macaamiisha isugu gudbiso lacagaha kala duwan ee ay isu dirayaan dhinaca moobilada.
Adeegga eDahab shirkaddu waxay ka bilowday Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2014kii, iyadoo uu maanta adeegu joogo dhammaan magaalooyinka iyo gobollada Somaliland, Lowyacaddo ilaa Laascaanood. Muddada kooban ee adeegu shaqaynayey ee ka horreysay furitaankiisa, waxaa isdiiwaan geliyey oo adeegga maanta isticmaalaya in ka badan 100,000 oo isugu jira meherado iyo macaamiil, taasi oo aad iyo aad uga badan qiyaastii aanu filaynay.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo duulista iyo hawada Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen waxa ay kaga warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin in sharaa'iga kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ay marba marka ka dambaysa u korayaan, taasi oo qayb ka ah bay yidhahdeen horumarka Somaliland ku tallaabsanayso. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo guraaday oo isagu halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay in tallaabooyinka noocani ay yihiin kuwo wax badan ku soo kordhinaya dalka, islamarkaasina waxa uu mahadnaq iyo ammaanba u soo jeediyey shirkadaha kala duwan ee dalka Somaliland ka howlgala, isagoo oo tilmaamay in dadaaladaasi ay dhinaca kalena qayb ka yihiin horumarka dalkani uu ku tallaabsanayo, loona baahan yahay in iskaashi laga sameeyo sidii marba marka ka dambaysa horumar la taaban karo ay Somaliland u higsan lahayd. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ummad waxaan nahay dhismaysa, dal curdina oo higsanaya inuu qaramada caalamka ka mid noqdo. Taasi waxay u baahan tahay gacmaha oo iswada qabsanno, dowladda oo dadaalkeeda wada, shacabkeeda oo dadaalkeeda wada, dibadiyo guda jooga, cid kasta oo inaga mid a oo wax wanaagsan qabataa waxay wax ku taraysaa magaceenna oo meel gaadha. Taasina waa tahay inu wada halgamayneen mar walba magaca Somaliland inuu caalamka ka muuqdo oo uu ka soo dhex baxo oo dhulka la isku imanayo, fagaareyaasha caalamka la isku imanayo, ee marka isgaadhsiin laga hadlayo tahay, marka mobile banking ay tahay, marka ay tahay maaragtay waxyaabahaasoo lagu tartamay adduunyada. Muuqaalkaasi wuxuu keenayaa in dalka Somaliland dal jira oo horumarkiisa Iyo maarata waxqabsashadiisa waxaan la qarin karin yahay baa meesha ka muuqanaysa. Saa darteed shirkadda Dahabshiil aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa adeegyada ummadda u hayso iyo horumarka dalka ay ka wado iyo maalgelinta faraha badan leh ee ay dalka gelisay runtii, oo ah in lagu ixtiraamo, laguna sharifo, laguna karaameeyo. Saa la sheegeen waxa weye ninkaanan walaalkii karaamayn, karaamada cidda kale oo karaamaynaya qiimo badan ma samaynayso. Ka Somaliland waxaynu diyaar u nahay dowlad ahaan in cid kasta oo muwaadina oo dalkan wax ku soo kordhaysa ama maalgelin samaysa inaan la shaqayno oo soo dhaweyno. Ciddii kale maaragtay ajaanibana sidaas leeg baan mar walba ugu heeganahay inaan soo dhaweyno maalgashayaasha caalamka oo shuruucdu diyaarino oo saaxaddii iyo maaragtay meesha ay ku maaragtay maalgashan lahaayeen aan u diyaarino.